Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhawaad, isku soo laabasho wacan. Waxaan u malaynaya inaad la yaabantihiin maqnaashahayga badan. Waxoogay xanuun baa yar haya. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo ducaysaan. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaalo idiin soo badiyo, maalin walba aan muuqaal soo dhigo, insha Allah. Sheekadeena cusub ee maanta waxaa la yidhahdaa Rajadii Rumowday. Sheekadan waxaa ka sheekeynaysa Amiira. Qaybta koowaad sheekadu waxay ku bilaabanaysaa. Ka hor intaana bilaabin, waxaad ka codsan lahaa inaad subscribe noo saartaan. 10,000 wax yar bay nooga hadhay. Muuqaalkan like gareeya. Amiira waxay ku bilowday: waxaana 21 jir, la nool labadeeda waalid. Waxaan ku noolaa nolol qabow oo farxada ku dheehanta. Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbaranay wiil lagu magacaabo Cumar. Da ahaan waa 25 jir, 4 sano iga wen yahay. Wuu shaqaystaa. Wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl, aniguna waan ka aqbalay. Inkastoon jacayl fara badan u qabin, waxaan ka helay dabeecaddiisa iyo sidaan isku sheeka fahanna mar walba. Cumar wuxuu bilaabay inuu mar walba isoo xidhiidhiyo, iga warhaayo, maadaama meesha xiriir jacayl yimid. Marba marka kasii dambaysana waxaan dareemaya inaan Cumar jeclaaday. Waxaan gaaray ilaa heer aan sugi waayo wicitaanka Cumar oon aniguba waco. Xilli kaleba ayaan soo qaatay telefoonkayga, waxaana wacay Cumar. Isla markii ayuu iga qabtay, isagoo la yaaban maanta inaan anigu soo wacay. Ayuu igu yidhi, haye Amiira, waad soo wacday maanta, horena keliga anigaa kusoo wici jiray. Kadib ayaan ku idhi, waa caadi, haddaba anigaa kusoo wacay ee iska waran. Wuxuu idhi, waan fiicanahay, alxamdulilah, adiguna sooma fiicnid? Waxaan ku idhi, haa, waan fiicanahay. Markaas buu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin ee caawa ayaan ku soo wacaya. Waxaan ku idhi, waa yahay. Maalinkii oo dhan waxaan dhararsanaa waxuu Cumar igala hadli rabo iyo arrintu waxay tahay. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay habeenkii. Markaas buu isoo wacay Cumar. Salaan kadib waxaan ku idhi, arrintii ii sheeg, ilaa maantaan ku sugayay. Kadib buu igu idhi Cumar, istaji, waan kuu soo wadaaye. Waxaan ku idhi, waa yahay. Markaas buu igu idhi, Amiira, waxaan rabaa inaan isguursanno oo mid noqono, ee adigu diyaar ma ii tahay? Anigana kadis ayay igu noqotay. Waxaan idhi, laakiin Cumar, arrintan kadis ayaad iiga dhigtay, soo ma habboona inaan dib u dhiganno maadaamaan mar dhow isbaranay? Balse Cumar wuu iga diiday. Wuxuu igu idhi, dib inaan u dhiga ma rabo, laakiin maxaad ku diidaysaa inaan hadda aqal galno? Ima jeclid miya? Waxaan ku idhi, waan ku jeclahay, saad jeceshahay ayaan kula jecla, guurkaagana diyaar ayaan u ah, weliba xilliga aad rabtid adigu. Markaas buu igu idhi Cumar, waa yahay Amiira, waad mahadsan tahay, waxaan diyaarinayaa gurigii aan wada dhegi lahayn dhowaan. Kadib waan ismacasalaameyn. Waxaan u tegay hooyaday, arrintii ayaan la wadaagay. Kadib ay igu tiri, waan kuu guurinayaa marba haddii ay naftaadu raalli ka tahay. Waxaan ku idhi, mahadsanid hooyo, aabba adiga le u sheeg. Kadib ay tiri hooyo, waa yahay, anigaa u sheegaya. Waan ka soo tegay hooyo, waxaan soo galay qolkayga. Runtii waan ku farxay inaan Cumar xaaskiisa noqdo. Isbuuc kadib waxaa yimid Cumar iyo reerkiisii. Soo dhoweyn iyo wadahadal kadib, aniga iyo Cumar waxaa dhacay meherkeena. Sidii ayaana lagu kala tegay. Saacada kadib ayuu Cumar iga soo wacay, anigoo ka xishoonaya sida inuu ila joogo ayaan ka qabtay. Salaan kadib ayuu igu yidhi, Amiira, maanta maalmihii hore way iiga duwan tahay. Markaas ayaan, laakiin sabab? Wuxuu igu yidhi, maanta waxaan helay qofkii aan dumarka oo idinka socday. Waxaan kaloo noqday qof mas'uuliyad qaaday. Waxaan dareemayaa inaan nafteeda iyo carruurteenaba u dooray hooyo wanaagsan. Waan ku jeclahay Amiir. Aniga intaas markii aan dhegahayga ku dhaceen, waxay martay leyr qabow, waxaana igu sii ballaadhay jacaylkii aan u qabay Cumar. Kadib ayaan ku idhi, anigu waan ku jeclahay Cumar, waana ku faraxsanay inaan noqdo marwadaada. Muddo kadib waxaa dhacay guurkeennii. Waxaa lay gelbiyey gurigayga, gurigaan deganahay. Waxaa ku nool Cumar faamiligiisa oo dhan, anna qol gaara ayaa lay dejiyey. Fiidkii markii ay dhammaan dadkii la socday hooydeen, waxaa qolka ku soo hadhay aniga keliya. Daqiiqada kadib waxaa ii soo gashay Cumar hooyadii. Way iisoo ag fadhiisatay. Cabar ayaanu sheekaysanay. Runtii waan ka helay hadalladeeda macaan, sidii inay dhashay oo kale ay farxadda ila qaybsatay. Waxaa niyadda iska idhi, Amiiroy, waxaad heshay hooye labaad, nasiib ayaad leedahay. Anagoo qosolkeena dhacaayo sidii dad waaye badan wada noolaa ayuu Cumar noogu soo galay qolka. Markaan Cumar indhaha ku dhuftay, hadalkii ayaa igu xidhmay, qosolkii iyo farxaddiina naxdin ayay isu bedeleen. Isla markii Cumar soo galay, hooyadiis ilbaabka ayay ka baxay. Aniguna waxaan dareemay cabsi fara badan, haddana waan isdejiyey. Cumar wuxuu dareemay inay baqdin igu jirto. Kadib igu yidhi, Amiira, waxay la noqotay riyo. Codkiisa waxuu ila noqday ruux meel dheer iga wacaayo, malaha waa cabsida igu jirto oo aniguna goobtan waan ka maqnaa. Intuu ii soo dhawaaday ayuu gacantiisa garabka iga saaray. Waxaan dareemay in sheekadu dhab tahay. Kadib igu yidhi, Amiira, maxaa dhacay? Soo ma fiicnid? Intaan soo booday sidii ruux hurdo laga soo toosiyey ayaan ku yidhi, haa, waan fiicanahay. Cumar waxa uu la yaabay isbeddelka igu dhacay, maadaama anigoo qoslaya uu ii soo galay, haddana hadalkaan kale la ahay. Markaas ayuu igu yidhi, maxaa isbedelay? Aniga bahal miyaan ahay? Maxaad iiga cabsanaysaa? Caadi iska dhig, sidan kama helin anigu. Kadib ayaan ku yidhi, waa yahay. Waxay igu yidhi, sidaad hooyo ula qoslaysay aniga le ila farax, midaas ayaan rabaa.
Waxaan idhi, ma ka maseerta hooyo? Kadib igu idhi, maseer iyo waxay yihiin ma aqaan, kaliya waxaan u baahanahay farxaddaada. Kadib baan ku idhi, waan ogahay, laakiin hooyo sheekadeeda ayaan u bogay, waan la dhacay. Runtii adiga sheeke macaan iiga sheekay, markaas ayaan kula farxayaa. Markaas buu igu idhi, hal sheeko maahan, 100 sheeko ayaan ku hayaa. Kadib ayaan idhi, waayahay. Markaan waxaad mudda cabsidii inay iga sii yaraato. Cumar iyo aniga waxaan wada joognaa muddo 2 sana oo aan farxad ku wada noolayn. Cumar hooyadiis waxaa ku dhacay isbeddel xaggayga ah. Waxaan is idhi, laga yaabay inay arrimo kale jiraan, sidaa darteed ay isu beddeshay. Balse arrintu sidaas way ka duwan tahay oo Cumar hooyadiis waxay dhibsatay inaanan weli wax ilmaha dhalin. Inkastoo wax walba qadar yihiin, haddana Cumar hooyadiis way u cuntami weyday arrintani. Xilli kaleba ayay Cumar hooyadiis iigu soo gashay qolkayga, sariirta ayayna dhinac ka soo fadhiisatay sidii caadada ahayd. Sheeko yar kadib waxay ku tiri, Amiira, waxaan u malaynaya adigiyo Cumar in aydan isku lahaynba wax awlaada. Aad baan uga naxay ereygaas. Kadib ayaan kudhmay, hooyo sidaas ha dhihin, Cumar carruurteeda aabbahood waaye, waana rajaynaya inaan awlaad isku dhalayno. Markaas ayay tidhi, waxaad wada jirtaan muddo 2 sanno ah ama aad wada joogtaan, welina waxa maydaan dhalin. Ka war haddii aad sannado kale kusii tarsato, ma sidan ayaad meel cidla u jiifaysaa? Waxaan idhi, hooyo, waxaasoo dhan ma dhacayaan insha Allah. Cumar marba inaan kala fogaano, awlaadana Allah haayo, isagaana na siinaayo amana siin maayo, middaas walwal kama qabo. Anigana rajadeedu waa inaan Cumar la noolaado, carruur haddii aan dhalaayo Cumar aabbahood ha noqdo. Markaas ayay tidhi, noloshaada cidna ha ku xidhin, waxaa laga yaabaa inaadan Cumar waxba isku lahayn oo aas daalinayseeno. Waxaan idhi, hooyo, cidna ma ogaan karto waxa soo socda, marka wax walba sidaan rajaynayo Ilaahay ha ka dhigo. Cumar hooyadiis way iga tagtay. Isla markii ay iga tagtay waxay igu beermay welwel aan markii hore qabin. Haddana waan isdejiyey, maadaamaan aaminsanahay qadarta Rabbi, Allah ayaan iska tala saartay. Haddana hadalkii maamada ayaa igu soo naxnaxanayay. Fiidka ayuu Cumar yimid. Salaan kadib Cumar waxaan ka dareemay isbeddel, inkastoo isbeddelku sahayd ku ahayn, haddana waan dareemay. Kadib ayaan soo diyaariyey casho una keenay. Markaas buu igu yidhi, casho ma rabo, waa keligaa. Aad baan ula yaabay. Waxaan idhi, xaggeed ka soo cashaysa? Wuxuu igu yidhi, markaan guriga soo galay, hooyo oo cashaynaysa ayaa igu khasabtay inaan la casheeyo, sidii ayaanan ula soo casheeyey. Kadib baan idhi, casho wax ka weyn miyaa lagu soo siiyey? Waxaan casho ka weyn. Intuu xanaaqa ayuu igu yidhi, Amiira, waad qaldan tahay, waxaad ku hadlaysa ka fiirso. Markaas ayaan ku idhi, Cumar, aniga miyaad leedahay waad qaldan tahay? Maxaa ku qaldanahay, sheeg. Kadib igu yidhi, waxaad isiiso hooyaygama waraysato. Maxay tahay caawo keliyan hooyo la soo casheeyey, sideed ii leedahay wax kale lagu soo siiyey? Waxa la yaab igu noqotay jawaabta Cumar iyo sida kulul ee uu ila hadlay. Haddana waan istajiyey. Kadib ayaan ku idhi, Cumar, istaji, anigu wax weyn kumaan odhan, keliya waan kula kaftamaayey. Intaas miyaad ka cadhoonaysaa? Saaxiib, haddaanad weli subscribe noo saar amaanad muuqaalka la garay, fadlan muuqaalka la garay, subscribe noo saar. Ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi, maya, anigu maba cadhaysanay, keliya adigaa mooday. Haddii aan hooyadii la soo casheeyo, micnaheedu ma ahan inaan ku cadhaysanahay. Markaas ayaan ku idhi, anigu kuma dhihin hooyada ah la cashayn, balse xanaaq kale ayaan kaa dareemay. Sidaas darteed ayaan ku idhi, maxaa jira? Haddii aad dhibsatayna waan kaa daynaya. Kadib igu idhi Cumar, intaan ka badan ma doodi karo, waan iska seexanayaa, waan daalanahay. Waxaan idhi, waayahay, iska seexo, igana raalli noqo haddii aan ku dhibay. Cumar iima jawaabin, sariirta ayuuna isku tuuray oo durbadiiba waa uu seexday. Balse anigu waxaan weli fadhiyaa halkuu igaga tegey oo waxaan ka fikirayaa isbeddelkan Cumar ku dhacay, anigoo dareensan in hooyadiis wax u soo sheegtay. Hadalladii ay maanta igu tirneen quluubtayda gubayaan ayaan halkii saacada fadhiyey. Waxaan fiiriyey Cumar, kamaba qasna oo qooridiisa ayaa dhacaysaa. Waxaan soo xasuustay Cumar jacaylkii iyo farxaddiina dhex taalay iyo siduu iiga fekeri jiray, iyo caawa oo xitaa uu ii quuri waayey soo seexo. Cashadii aan saacadaha badan la sugaayeyna iyadoo miiska saaran iiga dhaq. Waxaan niyadda gashtay in Cumar iyo hooyadiis caawa heshiis soo galeen, lana raadinay sidii gurigaba layga musaafurin lahaa. Waxaan biilaaway inaan meel keligay fadhiyo, habeenna ay tahay. Kursigii aan ku fadhiyey markii aan ku daalay waan isaga degay, shumaca ayaan iska seexday. Intaas maskaxdaydu caadi ma ahan, mana dareensan waxaan samaynayo. Xitaa waan ilaaway inaan sariirta tago. Ilmada iga socotaa waxay qoysay shumaca, xitaa ma awoodo inaan iska masaxo. Sidii ayay hurda iila tagtay. Mar aan garan waayey waxay tahay iyo waxa igu dhacay ayaan indhaha kala furay. Waxaan indhaha ku dhuftay Cumar oo agtayda fadhiya. Waxaan niyadda iska idhi, waad riyoonaysaa. Mar labaad markii aan fiiriyey ayaan dareemay inaanan riyo ku jirin. Kadib ayuu Cumar ila hadlay, wuxuu igu idhi, maxaa kugu dhacay oo saacadda shumaca ku seexiyey firaash la'aan? Miyaad jiran tahay? Kadib baan kuhi, maya, maba ogi goortaan halkan seexday, waan daalnaa. Wuxuu idhi, maxaad ku daashay oo aad qabatay maanta? Markaasaan idhi, Hawl la qabtay keliya laguma daalo. Markaas ayuu Cumar la soo booday. Maxaad kaloo ku daashay? Bal ii sheeg. Waxaan idhi, qalbiga ayaan ka daalay ee maahan daal jidhka aha. Markaas buu igu yidhi Cumar, oo maxaa qalbiga kaa daaliyey? Waxaan idhi, adiga iyo hooyada nolosheeda oo dhan maalin iyo habeen ayaad ku badasheen. Intuu soo booday ayuu igu yidhi, imaqal Amiira, hooyadii caawa ilaa saqbarhkan ayaad afka ku haysaa. Hooyadii maahan gabadh kugu facaa, waxbana kama aysan samayn. Ee jooji, hana soo hadal qaadin hooyaday. Markii aan intaas ka maqlay Cumar, waxay igu siyaaday qalbi xanuunkii yahay. Waayo Cumar markaan arkay inuu ii soo ag fadhiistay, waxaan ka filaya inuu i raali gelin doono, farxadna aan ku seexan doono. Balse hadalla xanuun badan ayaan kula kulmay mar labaad. Waxa sameey ayaan garan waayey. Waxaan soo qabtay gacanta Cumar. Kadib ayaan idhi, Cumar, sidan makaa dhabaa? Farxad iyo jacaylkii wixii wanaag naga dhexeeyey caawa murugo miyaad ku soo koobtay? Cumar, waan ku barya, sidan naga bedel, sideena aan ku soo noqono. Wuxuu igu yidhi Cumar, xilligan waa habeen, waana xilli dambe, markaas seexo, lama joogo waqti arrimahaas laga hadlo. Ee seexo, iska daa welwelkan faraha badan. Waxaan idhi, waxaad leedahay welwelin, haddana adiga ay dhahaya erey aanan u wanaagsanin qulubtayda, waayo sidan kaagama baran. Cumar, wixii jira ii sheeg. Kadib igu yidhi, waxaa ma jiraan ee adiga sidan kuuma fiyoobid, maligay kaa dambeeyey? Maxay tahay waxa dhib kaa muuqdo? Aad ayaad u welwelsan tahay, adiguba ii waranoo wax ii sheeg. Markaas baan ku idhi, adigoo og inaan xaaladdeeda caadi ahayn ayaad igu soo qaylisay intaad ii naxariisan lahayd. Weliga caawa murugtaan dareemayo oo kale ima soo marin. Wuxuu igu yidhi Cumar, maxaad la murugoonaysaa? Anigu waan dhiman karaa, markaasna waad iga sabraysa. Hadda anuu hortaada fadhiyo ayaad muruga doorsoontay. Sababta ii sheeg. Jacaylka xitaa wuu dhammaadaa. Markuu yidhi jacaylku wuu dhammaadaa, waxaa niyadeyda gashay inuu Cumar si dadban iigu sheegay inuu i nacay oo igala xishooday si badheedha. Kadib ayaan ku uhi, Cumar, waxaas oo dhan iska dhaaf. Aniga waad i nacday, soo maaha? Jacaylkaad ii qabtayna wuu dhammaaday, soo maaha? Markaas buu igu yidhi, anigu kumaan dhihin jacayl ayaa dhexdeena ka dhammaaday, ee waxaan la yaabanahay inta ku haysataa adiga. Kadib ayaan idhi, Cumar, waan ku baryay, faham. Ma ogid miyaa eer walba oo aad i dhahdo inuu toos u aadayo qalbigayga? Haddii aad ogaan lahayd xanuunkaan dareemayo, waxaa macquul ahaan lahayd inaad ii damqan lahayd. Kadib ayuu aamusay Cumar. Baar markuu aamusnaa ayaan ku idhi, Cumar, ila hadal, waxuunu dhih. Markaas buu igu yidhi, waad saxan tahay, balse hadda jawaab waafiya kuma siin karo. Waxaan rabaa inaad seexdo, gacantana ii sii daa. Markaas ayaan iska sii daayay gacantiisii. Intuu istaagay ayuu igu yidhi, seexo, fikirku horta kuu noqon maaye. Markuu Cumar igu yidhi iska seexo, fikirku horta kuu noqon maaye, anigu waan ka xumaaday middaas, halkaygina kamaan istaagin. Markaas ayuu sariirta tegay. Markuu cabaar fadhiyay ayuu igu soo laabtay. Isagoon ila hadal ayuu gacantii qabtay. Kadib igu yidhi, istaag. Waan soo istaagay. Sariirta ayuuna ii geeyey. Dhinaca kale ayuuna seexday, xaggaana wuu sii jeestay. Anna waan iska seexday, balse hurdo waa ma iska waayey. Cumar mar hadduu dhulka iga soo waday, wuxuu aaminsan yahay inaan hurday ama aan seexday, balse ma seexan karo. Sidaan u soo jeeday waxaa la gaadhay xilligii salaada subax. Waan kacay. Markii aan tukaday ayaan ku soo laabtay Cumar si aan u kiciyo, maadaama uu iga horkici jiray. Waan fahmi waayey wax maanta ku dhacay. Markii aan dul imid waxaan garan waayey qaab aan ula hadlo. Cabsi ayaaba ii gashay. Anoo weli dul taagan, ereyna dheheen, ayuu soo dhacay telefoonka Cumar. Indhaha ayuu kala furay, wuxuuna arkay anoo dul taagan. Aniga isla markiiba waan ka tegay, xagga jikada ayaanan aaday. Quraac diyaaris ayaan isa galay. Cumarna bannaanka ayuu u soo baxay. Markuu tukado ayuu qolka ku laabtay. Cumar markiisii hore markuu tukado horey kamuusan seexan jirin, ilaa uu ka tagayo ayuu ii sheekayn jiray. Marmarka qaarna wuu ii caawin jiray, balse saaka way ka duwan tahay subaxyadii hore. Quraacdii markii aan sameeyey, miiska ayaan igu soo diyaariyey. Jikada ayaan iska soo galay. Maskaxdayda buuq fara badan ayaa ku furmay. Marba si ayaanu fikiraya, waayo isma dhihin marnaba Cumar dhaqsiyahan ayuu isu beddelayaa. Waxaan soo galay guriga. Waxaan arkay Cumar oo labistay oo raba inuu baxo. Kadib ayaan ku uhi, Cumar, maxaa dhacay? Quraacda maad cuntid? Saacaddaas ayaan jika u galay si aadan baahi ugu tegin. Maxaa kaa khaldan, Cumar? Kadib igu uhi, quraaco adigu, aniga baahi ima hayso. Markaa raashinka xageen gelinayaa mise waad igu khasbaysaa? Intaas markii aan maqlay waan xanaaqay. Kalarka intaan qabtay ayaan shaarkii dhammaan laba cad u dhigay oo waan ka jeexay. Waxaad ugu tala gashay inaad stress igu rido miyaa? Mar kale isu kaa hawli maayo, wax laysku hawlana matid. Markaas ayuu igu yidhi, inaad shaarka iga jeexdo haddii aad ku dhifasayso waxba uma arko anigu, balse maskaxdaada buuqa ka yaray. Intaan u jawaabin ayay ilbaabka ka soo gashay Cumar hooyadii. Waxayna aragtay Cumar oo xiran shaar jeexan. Kadib bay ku tidhi, oo maxaa kaa jeexay shaarka war? Markaasay igu, may hooyo, aniga ayuu iga jeexmay. Kadib bay tidhi, maa runta ii sheegtid? Maamiiraa kula dagaashay saaka? Markaasuu igu, may hooyo, wax dhibi ma jiraan. Intaan hadlay ayaan idhi, aniga ayaa ka jeexay shaarka, soo marib inaad ogaato? Haa, anigaa ka jeexay. Kadib ayay tiri, ma waxaad bilowday wiilkayga baariga inaad sidan u murjiso, farxadiisana aad baabi'iso?
Markaas ayaan ku idhi, qofka farxadiisa la cirib tiray waa aniga. Intaas markaan idhi, Cumar hooyadiis dhankayga ayuu soo aaday, dharbaaxsho ayayna igu dhufatay. Kadib ayay tiri, iga bax gurigayga, aad meeshaad ka timid. Cumarna intuu soo ortay ayuu qabtay hooyadiis. Kadib buu kuuri, hooya saxkamee, bariis gabadhan iska dhaaf, shaar jeexjeexow hadday rabto, wixii guriga shaar yeela oo dhan ha jeexjeexdo, keliya iska dhaaf adigu. Intaas markay hadalka marinayeen, dharkayga ayaan uruursu galay. Cumar wuxuu dareemay inaan bixi rabo. Intuu soo orday ayuu gacantayga qabtay. Wuxuu igu yidhi, intaas keliya miyaad guriga uga tegaysaa? Maya, midaasa samayn, joog guriga. Indhahayga wax soo dhaaftay ilin aanan xad lahayn. Kadib ayaan ku idhi, aniga gurigan joogis iima laha. Horaanba adiga dartaa ayaan u joogay, maantana adigaa wejiga ii bedelay, markaan waan iska baxaya anigu. Wuxuu igu yidhi, waayahay. Qalbiga ayaa aad ii gubtay. Waxaan is idhi, soo ma aragtid, Cumar wuxuu rabaa inaad ka tagto. Qofka xanuunka dareemaya waa adiga oo keliya. Markii aan dharkii gurtay ayaan xaggiisa soo fiiriyey. Kadib ayaan arkay ilin dhabarkiisa ku taalo. Markuu arkay inaan fiirinayo ayuu dhabarkii soo jeediyey. Aniguna waan ishayn waayey. Intaan orday ayaan asoo sii jeeda habsiiyey, aanu aad u oynayo. Waxaan rabaa inaan hadlo, haddana ma awoodo. Intaan soo jeeday ayaan idhi, Cumar, adigu wada jeceshay soo maaha? Ii sheeg, maxaa see kay fogeynaysa? Aniga miyaa ku dhibay? Waa inooy qaybta kale, saaxiibayaal. Talow carruur miyay dhali doontaa Amiiri, mise saasay ku kala tegi doonaa iyadii Cumar? Waa inooy qaybta labaada sheekadeena. Haddaad igu cusub tahay, page subscribe noo saar, muuqaalkan la gareeya. Nabadiino.